Runtii waqtiga aada usoo hurteen barnaamijkan ayna caawa insha Allah iba furkiisii aynu joogno. Mar kale hadda aan insha Allah dul istaagno sidaa iyo dadweynaha, waa barnaamij runtii taxano inoo noqon doona, bulshaduna ay dadkii idmanayaasha u ahaa ay su'aalo ku weydiin doonaan wasaaradihii iyo cidihii ay igmadeen mas-uuliyaddii shaqadooda u qaatay. Isla sidoo kalena dowladdu iyo wasaaraduhu iyo cid walba oo halkan insha Allah fagaaraha kan taxanaha noqon doona iman doontaay, iyaguna ay kula wadaagi doonaan wixii wasaaradahooda u qabsoomay, waxa ay niyadda ku hayaan iyo waxa uu yoolkoodu markaa u yahay. Barnaamijka kan waxaa lahaa tixraaciisa, qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba dalladda dhalinyarada ee SSC Khaatumo ee Deyr, oo runtii insha Allahu barnaamijkana uu noqon doono mid joogto ah, bil walbana laba mar ilaa saddex mar insha Allahu si taxana ah inoo ku socon doona, madax fara badan oo kala duwanna halkan markaa inoo ku iman doonaan. Barnaamijkeena markaa caawa waxaa runtii aynu ku iba furi doonaa wasaarad runtii inoo muhiima, waa wasaaradda amniga ee SSC Khaatumo oo wasiir uu ka yahay Wasiir Maxamuud Yuusuf Xasan. Wasiir, sacaadad alwasiir, mar kale waa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow fagaaraha dadweynaha iyo dowladda SSC Khaatumo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan salaamayaa marka hore dalladda Dayr oo runtii soo qabaqaabisay barnaamijka. Waxaan salaamayaa marti sharafta, amniga, maamulka SSC Khaatumo. Aad baan u faraxsanahay inaan bulshada la kulmo. Runtii muddo waan rajaynaynay inaan annaga iyo bulshadu aanu is aragno.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Haddaan gudagalo su-aalahayga, intii aad joogtay ama lagu idmaday xilka kan wasaaradda amniga, maxaa idin qabsooma?
Waa mahadsan tahay. Horta wasaaradda waxay jirtaa, wasaaraddu waxay jirtaa muddo hadeerto 6 bilood ku dhadhow. Waxyaabaha ujeedka wasaaradda loo aasaasayna marka hore waxaa weeye dhisidda cudud amni oo ku filan fulinta iyo sarreynta sharciga, isla markaana abuuri karta inay kula noolaato dariskeeda nabad, iyaduna ay ku kala ammaan hesho. Wasaaradda amnigu waxay ka kooban tahay hay'ado kala duwan oo booliis, nabad sugid, immigrationka, asluubta. Waa wasaaradda aada u ballaaran. Waxaa noo qabsoomay intii haddeerta aanu annagu aan meesha joogay waxaanu dhisnay, waxaan aaminsanahay inay noo qabsoomeen waxaan 22 sano u qabsoomay maamullo dariskeenna. Dadku waxaanay ka warqabin oo aan jeclaan lahaa in la ogaado waxa la yidhaahdo meeshaan wax ka soo bilownay iyo agabkaan adeegsanayna aan ku shaqaynayno, oo gaariga aan raacayno meesha safarka aynu galayno, gaariga aanu raacayno nooca uu yahay, intay nagu qaadanaysa inaynu meeshaa tagno, inaad laysula fahmaa fiicnaan lahay. Hal tusaalaan idin siinaya. Wasaaradda amnigu waxna waa xeerar iyo siyaasad, waxna waxaa weeye waa fulintii iyo Afraaddii ku shaqaynaysay muddadaa hadda 6da bilooda, wasaarad ahaan dollar nalooma dhiibin, nagumana soo khaldamin ay ahayd inaan ku shaqeyno, laakiin annagoo tixgelinayna duruufaha iyo xaaladda deegaanku hadda ku sugan yahay, waxaa noo qabsoomay xeerarkii iyo shuruucdii. Tiraba aan u malaynayo 11 xeer baa laga rabaa wasaaradda, ilaa sagaal xeer waa noo diyaar. Waxaa ka mid ah xeerarka noo diyaarka ah oo aanu diyaarinay dhismaha qaab dhismeedka ee wasaaradda waaxyaheeda kala duwan waa noo diyaar. Samaynta waxa la yidhaahdo diyaarinta xeerkii booliiska oo lagu shaqayn lahaa waa noo diyaar, processkuu ku jiraa, golihii fulinta uu soo dhaafay, golaha dhexe buu u gudbi doonaa. Waxaa kaloo noo diyaara xeerka guud ee amniga SSC Khaatumo, isaguna waa noo diyaar. Waxaa noo diyaara guddiyada amniga heerarkooda kala duwan. Guddi amni baa jira heer gobol iyo heer qaran. Hadda guddiga amniga gobolka Sool waa inoo diyaar, waa inoo samaysan yahay. Waxaa inoo diyaara ciidan booliisa oo shaqaynaya, tabartu intay doontaba hala ekaato. Waxaa kaloo inoo diyaara ciidan xasilin oo qeyb booliiska ka mida iyaguna shaqaynaya. Waxaa inoo diyaara oo shaqaynaya waxa la yidhaahdo ciidan asluuba oo xabsiyada ka shaqaynaya. Ciidamadaa hadda aan soo sheegay way jiraan caqabado hortaagan, insha Allah caqabadaha waa u tegi doonaa, laakiin duruufo ay ku shaqeeyaan iyo xaaladda hadda sida ay meeshaynu wax ka soo bilow, waxaynu maraynaa horta level state building, inaan wax horta bal aynu gurigii yegleello. Markaad fiiriso xawliga aynu ku soconno iyo xawaaraha aynu ku soconno, waxaa ii muuqata haddaynu facility-ga iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa aynu helno in wakhti dhow si dhow lagu gaari karo maamullo in badan naga horreeyey aynu la jaan qaadi karno. Waxyaabaha kale oo noo qabsoomay waxaa ka mid ah xeerarka iyo shuruucda marka laga tago, waxaa inoo qabsoomay inaan waxa la yidhaahdo xeerar waa la iska samayn karaa. Xuduuddeenni waa inoo xidhan tahay. Waxaa inoo qabsoomay 6 bilood ka hor magaaladan waxay ahayd hareeraheeda, adigu waxaan filayaa waa hadda waa Ogost 25-keedii, inagama foga. 25-kii Ogost magaaladan, 24-kii Ogost buuraha magaalada waxaa saaraa madaafiic inagu soo foorarta. Hadda xadkeenu wuxuu ka xidhan yahay meeshii inagu aynu rabnay. Magaalada amnigeeda marka la fiiriyo, waxaynu leenahay guddi amni oo magaalada ka howlgala. Xalayto habeen hore oo u horreysay habeenkii Khamiista, waa markii u horreysay taariikhda magaaladan oo situation room, yacni qol laga maamulo hay'adaha amniga oo dhan ay isugu yimaadaan laamahooda kala duwan oo heegan habeenkii laga galo iyo ciidan habeenkii oo dhan soo jeeda oo heegan gala, bulshaduna ay la soo xidhiidhi karto. Waa tallaabo hor leh oo aanu hadda hore u qaadno. Haddaan tiriyo waxyaabaha inoo qabsoomay, waxaa inoo qabsoomay caalamku inuuna maqlo oo inaanu amnigayaga ku filannahay.
Nalaguna qadariyo, nalaguna ixtiraamo meesha aan ka nimid, muddada aanu soo soconnay iyo inta ay nagu qaadatay meesha aan joogno hadda inaan soo gaarno. Waqti aada u yar, 6 bilood wax badan maaha. System iyo haykal dowladeed meelaanay waxba ka jirin oo haddana dhaqaalaha amniga waa meelaha ugu dhaqaalaha badan uu ku baxo. Budget walba, dowlad walba oo dunida ka jirta, kharashka u badan waxay ku bixisaa badqabkeeda say uga shaqayn lahay. Innaga wasiirka amnigaan ahay ama xoghayaha amnigaan ahay, nus dollar hoo ku shaqeeyo amniga ku suglay ma dhihin. Askariga shaqaynaya xuquuq ma haysto oo mushahar ma qaato. Nin walba halgankii baynu weli ku jira, kamaynaan bixin. Kii aynu cadowga isaga dhicinaynabay waxaynu u bedelaynaa inaynu system ku dhisno. Weli waxaynu ku shaqaynaynaa damiirkii, laakiin kuma shaqaynayno inaan waxaa laga helayaa ragga hadda shaqaynaya. Sanadkii hore January dhowr iyo labaatankeedii, waa sanad baa ka soo wareegay, nin gurigiisii ka soo tegay oo ilaa haddeerna jiidda ku jira, wax xuquuqana aan qaado. Ma fahmaysa? Marka waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxa aan haysanno, runta markaan idiin sheego, liindhanaan malab, liindhanaan baynu malab ka dhiijinayna. Waa fahamteen soo maa? Marka wax wanaagsan baa inoo qabsoomay, meelaan wax ka hiigsan karno. Annaga muddaxileedkayaga 2 sano ah, 6 bilood baa haddeer baxay, sanad iyo 6 bilood baa noo hadhay. Sanad iyo lixdaa bilood ee hadhay, waxaan aaminsanahay maanta maalinta ku xigtaynu suuraysanno tallaabooyin aanu qaadno oo xagga horumarka iyo dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska. Guriga lama dhismihiisa dusha lagama soo bilaabo, aasaaskaa la dhisaa. Marka aasaaskii iyo state buildingkii iyo dowlad dhiskii baynu ku jiraa, wasaaradduna taasay qayb ka tahay, iyadoon xafiis lahayn, iyadoon xubnihii shaqaalaheeda u dhammaystirnayn, iyadoon wax dhaqaale aan haynin baa haddana waxa noo qabsoomay ay yihiin. Hal tusaalaan idin siinay: dowladda Puntland ee walaalaheeda ee aan jaarka nahay, ee dhaqan iyo dhiig wadaagga aan nahay, 22 sane waxay ku qaadatay xeerka booliiska inay samayso. Nofembar 2022, 12-kii Abril baa la ansixiyey xeerka booliiska maamulka Puntland. Innaguna imisaynu jiro? 6 bilood. Waa hadda waa la bilaabaynaayo, waa la falgelaynaa haddii aan la yidhaaho. Waxyaabaha kale ee inoo qabsoomay anigu aan mucjisada u arko, aanaa aaminsanahay bulshadu inay qayb ka tahay, rabitaanka dadkuna inuu arrintaa salka ay ku fadhido uu yahay, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo sheekada ninkii sakiinta liqay. Waa haysaa soo maha? Caqabada way jiraan, caqabado waaweyn oo inagu gadaaman oo ina hortaagani way jiraan, laakiin dee ujeed micnuhu maaha inaynaan ka gudbi karin caqabado ka waaweyn. Caqabad kasta oo maanta inaga hor timaada, mid ka culus oo ka miisaan weyn oo naf iyo maalba aynu ku soo bixinay baynu ka soo gudbi. Waxaan aaminsanahay marka caqabad kastoo maanta taalla inaynu ka gudbi karro, bilow fiican Waxyaabaha annagu wasaarad hadda aanu xoogga saaray waxaa ka mid ah inaanu diyaarinno xeerarkii iyo shuruucdii sidaan idiin sheegay, inaanu diyaarinno systemkii iyo haykalkii, iyo inaanu identify garayno ama aan fahanno caqabadahana hortaagan laftigooda, amniga hortaagan waxay ay yihiin. Waayo markaad xanuunka hesho oo symptomkiisa aad fahanto baa dawada ku habboon aad ku bixin kartaa. Marka su-aashaas way mudan tahay in lagu dheeraado. Haddaan ka sheekeeyo waxyaabaha noo qabsoomo, sawirka guud markaad fiiriso iyo way kala duwan yihiin waaqaca xaqiiqada dhabta. Marka wax wanaagsan baan anigu aaminsanahay inay noo qabsoomeen. Meelaan wax ka riixi karno oo ka dhaqaajin karno baan joognaa. Insha Allahu tacala waxaan ku faahfaahin doonaa qorshaha iyo balaanka 2da sano ama sanadka soo socota ee amniga aynu leenahay. Waa mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay. Intaanaynu ka bixin su-aasheena koowaad, waxaa u qabsoomay wasaaradda baad marka ka tahay, waxaad inoo sheegtay ilaa hadda inaanay wax mushahar aanay helin hay'adaha kala duwan ee dowladdu, hay'adaha amniga raade. Wax idin qorshaysan ama aad filaysaan inaad arrinta aad ka qabanaysaan ma jirteen?
Waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay halkaa waxaynu ku soo gaarnay isku tashi bulsho. Hay-ad iyo dowlad iyo cid kale oo aynu ku tashanaynay markii hore ugu jiray. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan la jaan qaadno sistamka dawliga ah ee dalka ka jira. Rajooyin badan baa insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Inta ka horeysa aynu ka gaarayno, waxaan rajaynayaa inaynu isku filnaanshaheennii iyo isku tashigeennii bulsho ee aynu ku soo gaarnay halkaa inaynu halkiisii ka sii wadno. Laakiin rajooyin fiican oo aanu ku kalsoonnahay oonu aaminsannahay in insha Allahu tacaala culaysyo badani ay nooga leexan doonaan. Miisaaniyadda dalka in laynagu daro oo inagu keega qaybtayada aynu helno waa waxyaabaha aan rajaynayno. Muddayna soo socotay hay-adihii inay yimaadaan deegaanka yimaadaan. Waxyaaba waxaa jira u baahan intaanay hay-aduhu iman in amniga laga shaqeeyo, oo hay-ad walba markay imanayso deegaanka waxay samaysaa security risk assessment wax la yidhaaho, inay qiimeyn ku samayso amniga magaalada, qiimeyn ku samayso caafimaadkeeda, isbitaaladeeda inay shaqeynayaan, qiimeyn inay ku samayso damdamiskeeda iyo hadday leedahay inay shaqaynayaan, qiimeyn ku samayso habdhaqanka bulshada laftirkeeda. Qasab maaha inay noo soo sheegaan oo aanu la samayno, laakiin iyagaa iskood u samey. Innaga waxaa nalaga rabaa inaan imtixaanaadkaa ka gudubno oo aan uga gudubno amni relatively laysku hadlayn karo in meesha laga sameeyo haddii Allah uu dirinko. Marka rajadeedu waa fiican tahay. Inta ka horeysana halkii inagu markii horeba aynu ka soo bilownay bay noo maraysaa, kaasaan wadaynaa ilaa aan ka gaarno hadafkii meesha aan socno insha Allah. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Haddaan su-aasha labaad aan gudagallo, maadaama aynu statekeenu ama maamulkeenu uu cusub yahay, waa maxay qorshaha wasaaradda inta muddo xileedkaagu uu ku egyahay?
Laga shaqeeya horta amni baa ugu culus, oo waayo dee amnigu wuxuu ku xidhan yahay nolosha oo dhan. Haddii amnigu noo hagaago, waxyaabaha innaga aynu hiigsanayno hadda magaalooyinkan inagu qabsa. Anigu Xamar baa 7dii sane hadda u dambeysay deganaa oo ka shaqaynayay.
Waxaan aaminsanahay Laascaanood inay ka ammaan fiican tahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah caawa. Insha Allah markaa hadda bannaanka u baxdaanna waad arki doontaan saameynta amniga. Qorshaha wasaaradda ee ku saabsan qaabkii loo horumarin lahaa amniga waxaan ku soo koobayaa 12 qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye horta inaan dhammaystirno samaynta iyo dhammaystirka dhaqangelinta xeerarka, siyaasadaha, xeer nidaamiyayaasha iyo habraacyada laamaha amniga. Waa qodobka koowaad oo aan rabno muddaxileedkeega inaan ku dhamayno insha Allah. Wax sharciya iyo wax habraaca iyo wax siyaasada iyo wax istiraatiijiye iyo qorshe iyo balaan mustaqbalka ah inaanay inaga dhimanaanin inta annaga muddaxileedkayaga ah. Inaan helno xoojinta wadashaqaynta laamaha amniga laftirkooda oo in la isku xiro, waayo waa entity-yo haddeer aan abuurayno oo nabad sugiddii iyo booliiskii iyo ciidamadii difaaca iyo asluubtii waa inay jirtaa mechanism ay ku wada shaqayn karaan, kaana inaan abuurno. Qorshaha kale oo aanu higsanayna waxaa ka mid ah tayeynta tababarada, qalabaynta, casriyeynta laamaha amniga laftirkooda. Waa waxyaabaha aan damacsana. Waxaa kaloo iyadana amniga kaabayaal u ah barnaamij la yidhaaha booliseynta bulshada, oo qofka magaalada jooga ee aan ka tirsanayn booliiska in la helo dhalinyaro iyo dad la shaqeeya laamaha amniga, habeenkii heegan la gala, xarumo leh, si toosana ula falgala. Waa hiigsigayga aan rabno inaan insha Allahu tacaala waa barnaamijka booliseynta iyo dhowrista xuquuqda qofka shakhsiga ah, inaan helno amni lagu dhowri karo qofkan xuquuqdiisa iyo xaqiisa. Waxaa jira iyadana soohdimaha xuduudaha. Waxaynu leenahay xuduudo inagu teedsan. Inaan intaan annagu hadda xilka joogno difaaca iyo adkaynta soohdimaha dhammaan maamulka SSC Khaatumo haddii alla yidhaahdo. Horumarinta kaabayaasha amniga waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo oo aanu higsanayno inaanu dhisno oo deegaanka ku soo kordhino 26 saldhig iyo 3 talis qaybeed oo aan ka samaynayno dhammaan deegaanada SSC Khaatumo ay ka taliso insha Allah. Kuwa hadda dhisan laftirkooda oo aan iyadana tayayno. Wasaaradda amniga laftigeedu meelay fadhiisato ma haysato, meelay ku shaqaysana ma hayso. Iyadana inaan qolada naga dambaysa u samayno meelay ku shaqeeyaan iyo xafiisyo, iyadana qorshaha waxay ka mid tahay wasaaradda haddii aan yidhaahdo. Higsiga iyaga waxaa ka mid ah muddo 3 bilooda waxaa la qabtay oo magaaladan lagu qabtay 1500 iyo something, 1278 kartoon oo khamri ah. Waxaa la qabtay dambiilayaal gobollo kale dembi ka soo galay oo halkaa yimi, halkaana magaaladan waxay leedahay marino laga soo galo. Waa laga yaabaa haddeerto inay sidii bil ka hor ay ahaayeen ay u shaqaynayeen inaanay haddeer u shaqaynin. Tusaalaan idin siinaya, muddo 15 cisho ah baa waxaan u kuura gallay dadka magaalada soo galay. 23,000 oo qof oo gaadiid wata baa waxay soo galeen magaalada, waddadan Garowe keliya ka soo galaysa.
15,000 oo qof dadkaa ka mida waxay ahaayeen dad deegaanka u dhashay. Waa la baaray, waa la waraystay, waana la gudbiyey. 8,000 oo ka mid a dad aan deegaanka u dhalan bay ahaayeen. Dadkaas waa la soo 8,000 waa la baaray. 3,000 oo ka mid ah amcaawan idiin sheegay, bilaa buuq, bilaa hadal, bilaa shanqadh, Soomaalida la celinayaayey. Meeshan goob dagaal bay ahayd, meelaan amnigeeda ilaashanaynay ahayd. 3,100, 3,200 iyo something qof baanu ka celinay magaalada. Oo aan shaqadheeda idinkuna maydaan maqal, Soomaalina ma aynan maqal. Inaan ku saxsanayna waanu aaminsannahay, wax badanna inay noogu badbaadeenna waanu aaminsannahay. Kaabayaasha amniga qorshahaanu hiigsanayna waxaa weeye dadka magaalada soo gelaya ama magaalooyinka SSC Khaatumo soo gelaya inaanu si dhow ula socno. Magaalada 32 hotel baa ku yaala, 32 hotel baa magaalada ku yaala. Habeen walba cidda seexata waa ka waray. Taa micnaheedu waxaa weeye ma jiro aqoonsi qofka in la yidhaha kaarkaaga aqoonsiga keen. Ma jiro si kale oo loo ilaalin karo amniga. Marka inay xuduudahaagiiba ku xidhan yihiin, shabaqaas waa laga soo gudbayaa, laakiin inta badan inaad isaga celiso, maadaama innagu aynu ku jirro xaalad waxay weli dagaal baynu ku jirro, weli wax caqabadahaynu u tegi doonaa, weli dagaal baynu ku jiraa oo cadowba halkaa inoo soo fadhiya. Marka waxaa jira wiilal iyo gabdho habeen iyo maalinba shaqeeya oo amniga ah oo ka shaqeeya badqabka bulshada iyo magaalada inay amni hesho. Marka kaabayaasha amniga dadkaasi inay helaan agabay ku shaqeeyaan, xuquuqay ku shaqeeyaan iyo facilitigii waxyaabahi ay u baahnaayeen ay ku shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala mudaxileedkayga inay aanu intaa gaarsiinto. Barnaamijka xakamaynta la dagaalanka maandooriyaha xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay, waanu diyaarinay wasaarad ahaan. Insha Allahu labada golaba isbuucan aanu horgeyn doonaa. Iyadana waxaan rajeynaya insha Allahu tacala wax badan inuu inaga tari doonto caqabado badan oo haddeerna haysto oo qofkii markii maandooriyaha lagu qabto maxkamad iyo sharci loo gudbiyaa ma aysan jirin, oo dad baa muddo xiran badan oo laga yaabaa inuu dhammaystayba xilligii ciqaabtii uu mudnaan lahaa hadday maxkamadda jirto. Mana kala maarmaan maxkamadda iyo amnigu, waa laba sistem oo isku shaqeeya. Maanta maxkamaddii waxbaa nooga dhisan insha Allahu tacaala. Xakamaynta hubka iyo waxyaabaha qarxa iyaduna waxay leedahay xeer iyo shuruuc, iyadana waa noo diyaar. Oo waxaanu isnidhi maadaama aydan dhaqaalahayn, bal horta xeerarka iyo shuruucda oo waxaan u malaynayaa xeerka la yidhaahdo xeerka hubka dhigista ama xeerka xakamaynta hubka la yidhaaho Puntland dhowaanba waxyaabaha maamuladu ku horumaraan waxaa ka mid ah waxaa laga qiyaas qaataa hadba qofka adiga kabahaad gashan tahay aada rabto inaad gashato kula gasho falsafad ahaan. Marka maamulada kale markaad fiiriso, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland.
Wasiir, hal su-aal baan rabaa ama lababa inaan ku weydiiyo. Waxaad xilka hayseen iminka ama aynu la jaan qaadnay 6 bilood inaynu amnigeenu Uu dhisnaa wasaaradda amnigu. 6daa bilood dad baa inoogu jiray jeelasha ka geystay waddanka genocide oo la garanayo oo aan la doonayn in markhaatiyo la hor keeno oo la ogyahay wixii ay sameeyeen. Iyaga 6daa bilood muddo intee la-eg baad ugu tala gasheen inaynu ku hayno? Garsoorayaasha ama nimanka la yidhaahdo looyarada aada ugu tala gasheen dadka inay xukumaanna ma yihiin kuwo loo carbiyey oo hawshaa ka soo bixi karaa? Talabaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, marka annagu waxaanu intaa tagnaa furimaha, waxaanu ku aragnaa askari bilow ilaa dhammaad weli furintii taagan, sidaad ka dhawaajisayna ma laha wax payroll ah. Askarigaasu ma mudan yahay inuu bedel helo oo mid kaloo fresh ah meesha u yimaado, maadaama qaabka aynu ku adeegaynaa uu qaab qabiil yahay oo weli aynaan helin ciidan dowladdu leedahay oo tiro kooban oo rasmiya?
Guddoomiye Aamina ay ka dhawaajisay, maxaabiis aada u tiro badan baan gacanta ku haynaa. Waxaana faraya wax walba oo caqliga u saaxiiba, ama xeerar ha ahaato, ama shuruuc ha ahaato, ama caalami ha ahaato, ama local ha ahaato, ama soomaalinimada ha ahaato, ama islaamnimada ha ahaate, inaan la tacaamulkayaga maxaabiista inaan hagaajino. Hay'adahan u kaashanaana waa jiraan. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ah maxaabiista oo intii anigu hadda xilka aan joogay ah, nin ka mida ragga waaweyn ee maxaabiista ahee aan aaminsanahay dalkan iyo dadkaanba dembi weyn inuu ka galay, social mediaha in lasoo dhigo isagoo lug go-an tahay. Waa la isdacaayadaynayaa, waa la ismaagayaa, laakiin xaqiiqda iyo reality-gu waxaa weeye maxaabiista qorshe cad oo siyaasadeed oo dowladdu hogaamiyuhu uu nagu hogaaminayo baan insha Allahu tacaala laga yeelan doonaa. Horeyna wax waa laysaga yidhi, hadda lafteedana kama fadhino, waayo dadka dhibaatada kuwa geystay dadkay u geysteen waa annaga, waa dadkayagii. Marka nagu kalsoonaada insha Allahu tacaala. Garsoorayaasha hadda la magacaabay qualification noocee bay haystaan? Waxaan jeclaan lahaa insha Allah maalin hogaamiyuhu halkaa inuu soo fadhiistoo la weydiiyo, waayo su-aasha hadda isagaa leh. Laakiin waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay in la baadhay, interview laga qaaday, shaqadoodana ay ku filan yihiin. Ciidamada furimaha ku raagay iyo ciidankii, tirakoobkii ciidanka iyo registrationkii iyo inay xuquuq helaan, howlahaas muddaanu ka soo shaqaynaynay, meel fiican bay noo marayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu dhowaan, waayo caqabadana hortaagnaanu iska leexin kari weynay baa jira. Iyagiina waxaan rajaynaya insha Allah dhowr iyo 72da saacadood ee soo socda inay laga leexin doono.
Cabdi, laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo wasiirka amniga ama xogeyaha amniga ee Khaatumo State. Su-aasha koowaad waxoogay way ka yar jawaabtay haddeer oo si hordhacaad uga jawaabtay, inaan ku weydiiyena waa doonayey. Su-aasha koowaad waxa weeyaan waa amniga magaalooyinka iyo amniga frontierka labadaba. Marka amniga magaalooyinka waaweyn sida Buuhoodle, Laasacaanood iyo magaalooyin kaleba, kuwa hadda la joogo waa la joogaa, kuwa kalena dee insha Allah waa la gaari doonaa. Waxaa marka ii muuqday caqabadaha xagga amniga aan ka dhex arka waxaa ka mid ah ciidamada frontierka jooga ee ka soo noqonaya furinta, ama si adeega ha uga soo noqdeen ama si cadho nooc ma garanaysaa dee ay wax tabanayaan kale ha ku soo noqdeen ama qaab kale oo khaldanba ha ku soo baxeen. Ciidamadaas ka soo baxaya frontierka ee militariga ah ee hubaysan oo runtii booliskii iyo amnigii iyo Caasimaddii dee SSC Khaatumo ee Laascaanood ka saa'id caleeyey oo ka fara badan. Qorshe ahaan kolley qorshaad ka leedihiin, waana wax inagu soo noqnoqday oo u baahan in cashar laga barto. Maxaa idinka qorshaysan ka wasaaradda amni ahaan? Taas waa qodob. Qodobka labaad, amniga gudaha. Tusaale ahaan magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood oo caasimadii ah, ciidamo xasilin baa jooga, ciidamo booliisina way joogaan. Qorshaha ma idinku jirtaa ciidamada la yidhaahdo community booliska ama ciidamada madaniga ah oo dhallinyarada, for example, inkasta dee kharash baa lahayn, si voluntary dhalinyaro kusii shaqaysa oo xaafad walba, Laascaanood waxaan umaleeyaa lix xaafadood weeyaan, xaafad walba 10 dhalinyaro ah oo corporation la yeesha ama wada shaqayn la yeesha oo community police ah, qorshaha ma idinku jirtaa? Labadaas su'aalood baan weydiinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabo yar yar oo qurxinaya amniga iyagana oo hiigsiga dhow ah inaan samayno. Waxaa iyadana qorshaha noogu jirta maamul daadejintii amniga, inaanu amniga gaarsiino degmooyinka iyo gobollada uu ka arrimiyo maamul, oo hadda maalan gobolka Cayn oo kale hawl fiican baa ka socota, insha Allahu tacala aan rajeynayno inay iyaduna ay mardhow jaan qaadi doonto. Waxaasoo dhan waxaa la samaynaya iyadoo dhaqaalo loo hayo. Haddaanu helno imkaaniyaadkii, facilitigii dhaqaale ee wax lagu dhaqaajin lahaa, wax lagu wadi lahaa, waxaan aaminsanahay in la gaadhsiin karo meesha hadda aan hiigsan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo hadda diyaar balno ah bajetkii wasaaradda figure ahaan inuu noo diyaarsan yahay oo kharashka ku baxaya amniga SSC Khaatumo maanta waan garanay, waa noo qiyaasan yahay waxa lagu qabanaya shilin walba oo amniga soo gala, waxa lagu qabanaya markuu soo galo gacantayada waa noo qorshaysan yahay. Inta badan amniga gobollada, maamul goboleedada waxaa ka caawiya hay'adaha UN agencieska la yidhaahdo. Innagu waxaynu ka soo gudubnay meel la haysto oo aynaan iman karin oo ku noolaan karin. Waxaynu u soo gudubnay meel lagu muransan yahay bay markii hore ahayd, meel la haystay noqotay. Maanta taladeeda iyo maamulkeeda innagaa gacanteena ku haysana. Hadduu inoo dhammaado dowlad dhiskan, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la gaari doono waxyaaba fiican inay inoo qabsoon. Marka waa kugu soconaya mikrofoonka, mahadsanta. Barnaamijka booliseynta uu ka hadlay Ismaaciil waa barnaamij dhan oo horena waa aniga waxbaan ka idhiiri. Booliseynta bulshadu waxaa weeye bulshadu kaalinteeda amniga inay ka qaadato. Anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo hadda reer SSC ah inuu kaalin intay doontaba hadla ekaatay inuu amniga kaalin ka qaato, waana jiritaankeenna inta hadda aynu ku jirno, waana ta suuro gelisay amniga oo aan wax dhaqaale oo loo qoondeeyo meel u yaallaa uusan jirin inuu amnigii inoo shaqeeyo, hirgalo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhowaan inaanu barnaamij dhammaystiran bulshada dhex keeni doono oo booliseyntii ah, oo ah inay booliseyntu habbaa jira ay uga qayb qaadato maamulka booliiska iyo maamulka amniga. Bulshadu qaab baa jira inay ay uga qayb qaadato, qaabkaasaanu ka falgelin doonaa arrinta maamul daadejinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha degmada, ikhyaarta dhallinyarada sharafta badan iyo xildhibaanka golaha wakiilada inagala joogaan, runtii isaga si gaara ugu mahad celinayno xildhibaana. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, waxaa jiray hub aada u tiro badan, miisaan culus leh, isla markaana cadowgii magaaladan duqeynayay nala dagaalamayay aynu gacanta kaga dhigno, ka qabanay, ka qaadnay oo laga faramaroojiyey. Hubkaa ilaa iyo hadda meel lagu soo bandhigay ma jirto. Waxaa jirta in guddi loo saaray toddobaad gudihii 25-ka Agost kadib Ilaa maantana guddidaasi shaqadeedii iyo wixii ay qabatay iyo meel ay marayso midna lama hayo. Hubkaa ma sidaasaa lagu daayey? Ma in lasoo bandhigaa idiin qorshaysan? Dowladdu hubka waa la wareegaynaa baa tiri. Xaaladda hub la wareegista ee beelaha hubka kala wareegaysa dowladdu halkee bay maraysa? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, mudane wasiir, 24 bilood baa laydin doortay, 7 biloodoo ka midiina waa tagtay. Ilaa iminkana maamul daadejintii gobolladii kale iyo degmooyinkii kale ma ay gaadhin. Haddii ay 7 bilood idinku marayso maamul daadejintii degmooyinka, welina aan degmooyinkii la daadejin, intee in leg bay idinku sii qaadan kartaa inaad maamul daadejin samaysaan?
Amniga muddo hadda oo guddoomiyuhu, guddoomiye Cabdirasaaq uu weydiiyey, waxay ila tahay waxaynu haddaan dhalannay, ilmihii hadda dhashay yaynaan weydiinin inuu caawa buurto, laakiin waan hiigsanaynaa inaan gaarno. Meelaha qaar waan gaarnay, meelaha qaar bishaa soo socota waan gaaraynaa insha Allahu tacaala. Inta mudaxileedkayga aan bartankiisa la gaarinna, kolley wasaaradda amniga aniga waxaa ii qorshaysan in la gaadhsiiyo dhammaanba deegaanada SSC Khaatumo amni laga maamulo wasaaradda amniga, haddii Allah uu dilay ogolaado. Su-aasha kale oo guddoomiyuhu iweydiiyey waxay ahayd arrinta la yidhaahdo hubkii tirada badnaa ee gacanteenna soo galay. Hubku wayna soo galay, alxamdulilah, gacanteennana waa ku jira, laakiin waxaanu wadnaa farsamo insha Allahu tacaala. Suurtagal ma aha qoys ka mida qoysas meel dega ama reer SSC inay kaarayaal iyo BMyo iyo beebeyaal lahaadaan, innaguna aynu dowlad ahaan. Macquul maaha. Innagaa laynaga rabaa maamul ahaan farsamadii inaan keenno lagu kala ammaan heli lahaa oo hubkaasina uu gacanta dowladda iyo maamulka uu soo geli lahaa. Waxaana kugu bishaaraynaya insha Allah howlaha hadda hortabinta leh ee dhadhow inay ka mid tahay inuu hubku gacanteenna soo galo haddii Allah uu dali ogolaado.
Aada u mahadsan tahay, wasiir. Halkaynu su-aalaheena naga sii wadan doonaa. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa sidee xidhiidhka wada shaqayneed Puntland ee dhinaca amniga?
Puntland waxaan aaminsanahay inay wax badan ay naga dhexeeyaan, nagana dhexayn doonaan. Marka xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayn amni ah baa naga dhexeeya annaga iyo maamulka Puntland. Laamaha ammaanku waa xidhiidhaan, wasaaradda amnigu waa la xidhiidhaa dhiggeeda wasaaradda amniga Puntland. Runtii madaxdeedana aad baan ugu mahad celinayaa sida dhow ee wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan. Waa maamul aan ku tiirsannahay insha Allahu tacaala, iyaguna nagu tiirsanaan doono insha Allah haddii Alla yidhaah. Waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Intaanaynu mingirfoonka dib ugu wareejin dadweynaha, su-aal isla tan uun aan ka agfogeyn baan ku weydiinaya, wasiir, oo ah xidhiidhka wasaaradoodu ay la leedahay bulshada SSC Khaatumo mar kale taagan yahay dhinaca amniga.
Xidhiidhku waa labo. Midna naturally buu yimidoo wasaaradda amniga maalan waxaan anigu goobjoog u soo ahaa guri laga soo hadlay oo la yidhi khamri baa lagu hayaa, oo qofka ka soo hadlaya qofkii guriga deganaa ah.
Ka khamriga ku haya ee khamriga keenay ee raba inuu magaalada geliyana uu yahay eheladii isla gurigaa laftigiisa, in booliiska la soo waco oo la yidhaahdo guri hebel khamri baa lagu hayaa, oo markii ninkani isagoo sakhraansan oo balaysan baa furihii laga qaado guriga, furihii buu raadraadinayaa. Markii booliiskii meeshii tegeyna dadkii guriga joogay baa war furihiina waa kan, khamrigiina waa kan, isagiina la soo qabtay. Waxaa jira dad tiraba kooban oo 7 qof 8 qof oo si gaara annagu aanu u beegsanaynay oo khamriga magaalada soo geliya. Waxaan u malaynayaa 6 ka mid ah mise 7 ka midi waa xidhan yihiin. Nin baa naga baxsaday, isagana lagama hadhina, waa lagu daba jira. Waa dadka ka ganacsada khamriga. Marka bulshada wada shaqaynteedu beyj cusubna caawa waxaan rajaynayaa inuu inoo bilowday Ilaahay idinkii. Marka bulshadu waxay qayb ka tahay sugidda amniga insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaanu xidhiirkeennu inta kasii kobci doono haddii Allah uu dilo ogolaa.
Barakaat. Marka hore waan salaamayaa xoghayaha amniga SSC Khaatumo iyo dalada Dayr oo barnaamijkan soo qabaqaabisay. Runtii xoghayaha waan uga mahad celinaynaa isaga iyo hay-adiisu muddadii 6da bilood shaqadii quruxda badnayd, waqtigu isagoo koobnaa ayaa haddana waxay qabteen waxqabad muuqda oo ay kow ka tahay difaacidda SSC Khaatumo iyo sidoo kale inay xakameeyaan maandooriyihii ugu horeeyo khamrigu. Runtii hambal iyo mudan yihiin xoghayaha iyo hay-adiisu. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal, maadaama xarunta SSC Khaatumo ay tahay Laascaanood oo runtii amnigeedana indhaha lagu hayo oo la doonayo in ay hay-ado badani soo degaan gobolka. Waxaa jira hub badan, hub habeenkii xilliyada dambe dhaca oo runtii ka dhaca goobaha cilad saaridda. Hubkaasina wuxuu badan yahay hubka runtii la cilad saarayo. Marka maadaama uu khalkhal gelinayo amniga gudaha oo yacnihii loo malaynayo mararka qaar inuu dagaal ka dhex jiraba, maxaa idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan? Aada iyo aadna wad mahadsantiin.
Waay, baaraka Allah fiik. Arrinta rasaasta walaasha ay weydiisay ah, rasaasta iska dhacda ee sida micno darrada u dhacda, soo su-aashu saa ma ahayn. Waxay ila tahay dhibaatadaas inaga inagu weliba marka loo fiiriyo, waxaa jira meelo lagu sameeyo rasaasta, qoryaha lagu sameeyo, oo qorigii markay sameeyaan ay ku tijaabiyaan. Marka insha Allahu tacaala waa ku howlannahay inaan ka rarno magaalada oo aanu waxyaabaha aanu la sugayno taliskay ka mid tahay. Waxaa jira rasaas kale oo xafladaha waa mamnuucnay. Xaflad adigoo aroosa oo maanta xaflad inaad ku dabaaldegto rasaas inaad riddo, waxaa weeye waan dee waa ka dagaalamaynaa arrintaa, ma ogolin.
Horta waa islaamaya dhammaantiin. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay waqtigaad nala qaadatay. Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye, ciidamada xasilintu horta horumar fiican bay ka sameeyeen xagga amniga iyo soo qabashada khamriga. Ka badanka waxaa jirta khamriga lasoo qabto lama soo bandhigo oo dee bulshada looma iyadoo la burburinayo ama iyadoo wax weeye. Marka xan baa suuqa ku jirta oo dadweynaha waxa weeye baalku dib buu suuqa ugu laabtaa. Marka arrintaas maxaa idiga qorsho ah? Ta labaad, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, xilliyada habeenkii waxaa dhaca qoryo waaweyn oo dee marmarka dadku ay hurdaan. Qoryaha waaweyn soo lagama baaqsan karo iyadoo kuwa yar la adeegsan karayo? Su-aashaydii.
Marka arrinta khamriga oo walaalkay uu weydiiyey, khamrigii la qabtay waxaan damacnay inaan burburino.
Waxaa dadkii lagu qabtay waa xidhan yihiin. Dadkii lagu qabtay maadaama maxkamad baa la rabaa in la keeno, waxaa la isweydiiyey maxkamaddii laftirkeedii, qofkan haddii khamrigii lagu soo qabtay la burburiyo, maxaa maxkamaddii lagu geynaya? Hadda ogaada, state building iyo dowlad dhisna waa ku jira. Marka taana caqabadaha naga hor yimid bay ka mid tahay. Khamrigu waa noo yaallaa, gacan ammaanu ku jira ilaa idankii.
Si gaar waxaan u salaamayaa wasiirka amniga. Mudane wasiir, su-aasheedu waxay tahay, waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya iyo maamulkeenu inay sheegeen inay wada shaqayn dhex marayso. Su-aasheedu waxay tahay daba, wada shaqayntii ay sheegeen dowladda Soomaaliya iyo maamulkeenu xaggee ku dambeysay? Su-aasheeda labaad, wasiir, aan kugu xejiyo waxa weeye, waxaa jiray bajad ay bixisay dowladda Soomaaliya. Bajetkaas wasaaradda amniga si khaasa loogu bixiyey. Bajetkaas waxaa fadhiyey dhammaan wasiirada maamul goboleedyada dalka. Teeni maxaa ku dhacay? Maxaase uga qaybgeli weyday wasiirka amniga ee SSC Khaatumo? Su-aasheeda saddexaad waxaa weeye, wasiir, waxaa jiray sidoo kale in wasaaradda amnigu iyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda, maamul goboleedyada wasiirada amnigu ay ka qayb galeen in 40,000 oo ciidan booliis ah in la qaybsaday oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay qaybsanayeen. Wasaaraddeena amniga iyo maamulkeenu arrintaas maxayse ka oyihin? Maxay sababtayse uga qaybgeli waayeen 40,000 ciidanka booliiska la qaybsanayay? Waa maxay?
Dowladda federaalka iyo annaga wada shaqaynteedu meel fiican bay noo maraysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta noo dhimanna caqabadaha jira inaynu ay ka gudbi doonno inay noqon doonto. Waxaa jira laba shir oo uu carabka ku dhuftay, oo shir wuxuu ahaa golaha ama mas-uuliyiinta ama wasiirada maamul goboleedada iyo dowladda federaalka baa waxay ka shirayeen waxa la yidhaahdo miisaaniyadda iyo wasaaradaha amniga. Waxaana qabanqaabiyey shirka. Shirkaas sanado ka hor, sanad iyo 2 sano ka hor wuu naga horreeyey, inaguma baanaan jirin. Kasoo qaybgalkiisuna waanu dadaalay, waanu isku daynay, laakiin weliba anigu shakhsiyan waan isku dayay, laakiin waa noo suuroob weydo. Barnaamijka dee barnaamij la soo diyaariyey, muddo soo socday oo buu ahaa, marka kamana qaybgeli kar. Kan 40,000 ee ciidanka ah, 2000 iyo waxaan u malaynayaa 22kiiba hawshiisa la bilaabay, isaguna dhowr sano buu jiray. Hadda lafteedana waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan qayb ka noqono.
Raxiim. Magacaygu waa Faarax Jinje, waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada. Wasiir, markaad waxqabadkaaga noo tirinaysay, waxaad nooga bilowday xuduuddeennu way noo xidhan tahay. Waxaan ognahay axdiga maamulka Khaatumo ee laydinku dhisay ee laydinku dhaariyey, qodobkiisa koowaad farqadihiisa labaad iyo saddexaad waxay ka hadlayaan xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumona gobol dhan oo Sanaag la yidhaahdaa maqan. Markaad leedahay marka xuduudihii way noo xidhan yihiin, wasiirku xuduudaha kugu yaqaanaa?
Arrinta labaad, Faarax, xuduudda ana waxaan filayaa gobolka innagu maamul ahaan waxaynu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn, soo ma? Magaca SSC ciddii markii horeba samaysay abaal gaara bay bulshadan ku leeyihiin. Anigu saan aaminsanahay shakhsiyan, waayo magaca waxaa lagu ilaaliyey wax weyn oo maanta innagu aynu waxtarna inoole kuna shaqaynayno, waana sida dhabta ay tahay. Xuduudaheeda aynoo xidhan waxaan ka wadaa gobolka Sanaag waa tegaynaa, waa gaadhsiinaynaa inta deegaankayga annaga naga khusaysa.
Waan salaamayaa kooramka, cid kastoo soo ajiibtay iyo qabanqabayaashada. Si gaar waxaan u salaamaya wasiirka amniga sidaa quruxda badan ee u soo ajiibay su'aalaha dadweynaha. Waxaan doonaya inaan su'aal weydiiyo wasiirka. Wasiir, maxay tahay, maxay wasaaraddaadu tallaabooyin qaadi kartaa si loo xaqiijiyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah ee khataraha amniga?
Axmed Cali. Waxaan salaamayaa wasiirka amniga ee SSC Khaatumo.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa kulanka fagaaraha dadweynaha iyo dowladda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dalladda Dayr oo mar kasta soo qabanqaabisa kulan wax bulshada waxtar u ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ururka haweenka oo mar kastana iyagoon ka shaqeeya arrimaha bulshada. Anigu ma jecli inaan su'aalo badan weydiiyo wasiirka, maadaama aan ogahay xaaladaha jira ee maadaama shacabku amnigu uu ku shaqeeyo waxa la yidhaahdo dhaqaale, bulshadii la rabay dhaqaalaha inay bixisana annagu aanan nahay. Su'aalahaas horta markaan annagu ciidamada iyada mushahar siino, markaasaa su'aaluhu noo furmayaan. Waxaan rabaa hal su'aal oo waxyaabo dhacay la rabo in wax laga barto inaan wasiirka weydiiyo. Waxaa dhaca marka dagaalladu dhacaan in maamulka Somaliland in hub laga qabsado, sidii ayaantii loo dhacday Maraga oo kale, in hubka la isku dilo oo furmaha looga soo baxo. Wixii hore dhacay dhace, maanta haddii wax kalaba dhacaan, maxaa qorshe ah oo dowladda uga yaalla, gaar ahaan wasiir?
Oo isla fahanno baa la raba. Amniga waxyaabaha hadda innaga iyo caqabadaha amniga hortaagan waxaa ka mid ah infrastructureka waxa la yidhaahdo iyo equipmentiga. Qalabna uma hayno, infrastructurekii amnigu ku shaqayn lahaana weli ma hayno, dee haddeeraan dagaal ka soo baxnay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah dhaqaale. Waa taa idin leeyahay, nus dollar dhexda ka daloolay la iima dhiibin oo layma dhihin ku shaqee si aad amniga u sugto. Haddana habeenkama fadhiisano, waa shaqaynay, ama jeebkayga isticmaalaya ama si kale u maaraynay. Waxaa caqabadaha ka mid iyadana in weli dagaal lagu jiro. Dadkii annagaa rabnaa inay is-abaabulaan, ay hubkooda qaataan, cadowga iska dhiciyaan. Dee caqabad amni wey. Ciidamada weli jiidaha laga rabo inay tagaan ee weli magaalooyinka degan waa caqabadaha amniga ee jira wey. Ma fahmaysa? Waa khataraha amniga ee jira wey. Dembiyada u badan ee la galo waxaa gala nin hubaysan oo aan ka rabno jiidda inuu ilaaliyo, aan ka rabno cadowga inuu naga dhiciyo. Magaalada Laascaanood ee annagu hadda aanu mas-uuliyadda u badan, culayska ugu badan aanu saarnay, waxaan raadinay waxa bal maxay yihiin horta caqabadaha inagu beegan ee amniga inaga hortaagan. Dhaqaale waa taan sheegay inaanu weli xaaladda environmentiga marka aad ku nooshahay mar walba wuxuu saameynayaa qaabka adigu aad u noolaanayso. Dagaal baynu ku jiraa, qoryaha iyo hubka iyo wiilasheenna labisan ee jiidaha jooga. Dagaalku markii hore subaxii inta dagaalka la galo baa maqribkiina guryaha laga qubaysanayo, xaafaddaa la joogo ee halkanu noo ah. Wiilashii waa la fogeeyo, hadda waxaa la geeyey Oog iyo Maskax Buqle iyo Buqdharkayn iyo Meygaaglaa la geeyey. Dee waa ay cidla, way soo baxaanoo way yimaadaanoo way adeegtaanoo saamayn amni bay yeelanaysaa. Waxyaabaha kale oo waxaa ka mid ah tayada iyo aqoonta qofka laftigiisa amniga ka shaqaynaya oo aanaan weli fursad u helin, wakhtina aanaan u helin, dhaqaalana aanaan u helin inaanu hagaajinno. Iyada lafteeda caqabadaha khataraha bay ka mid tahay. Waxaa caqabadaha waaweyn ka mid ah, dee waxaynu ka soo bilaabaynaa from zero, from zero baynu ka soo bilaabaynaayo. Dee haddeeraynu howlgelaynaayo, wax horoo inoo bilownaa ma jiro. Caqabad wey. Caqabadaha waa ka ku gadaaman hadda amniga ee u baahan in laga leexiyo. Wasaaradda amniga 25 qof baa la rabaa inay ka shaqayso, waa xafiiska wasaaradda.
Aniga agaasimaha ka magacaaba muddo 5 bilooda keligii baan ahaa. Maanta agaasimihii waa magacaaban yahay, talihii booliiska waa noo magacaaban yahay, talihii nabad sugidda waa noo magacaaban yahay. Dee waa horumar, waxqabad. Arrinta caqabadda u weyna anigu aan arkaa amniga inay haysato, waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah dembiyadu waa kala duduwan yihiin: dembi fudud, dembi khatara iyo dembi jiritaanka ummadda waxyeelaya. Dembiyada fudud waa petty crimeska waxa la yidhaaha, waxaa weeye islaanshan dad lagala cararay, maxaa la yidhaahdaa, laba qof oo wax ama amaah iyo waxay isku lahaayeen isku qabsado iyagoo iswata saldhigga tegey, dad ismaan dhaafay. Dembiyada fudud wey. Waxaan u soo taagnaa oo dembiye noocaasa oo dhacaya oo la leeyahay wasiirkii amniga meeye, waxa keenaya waxaa weeye waa filashada aadka u sarraysa oo shalayta maadaama aynaan lahayn qof mas-uula oo arrintaa inagaga aadan, maanta haddaannu yeelanno duruufta uu qofkaasi ku shaqaynayo iyo war ma u dhammaystiran yihiin wixiisi. Qofka goormaa lala xisaabtami karaa? Sideeda waxaa xisaab la gelin karaa marka baahiyihii uu shaqo ee aad u dhiibatay ay u dhammaystiran yihiin, iyadoo waxba jirin. Marka waxaynu ku jiraa halgan weli, hadalkaygii hore, halgan baynu ku jiraa. Marka caqabadaha waxaa ka mida filashada oo iyadana khatar ku ah laftirkeeda. Kalsoonida bulshada waa muhiim, bulshada iyo amniguna waa u geli doonaa, ma kala maarmaan. Marka caawa o dhan waan kaaga sheekayn karaa waxaa la leexiyey. Waxaan gaaraynaa insha Allahu tacaala magaaladaasoo qori lagu wadan. Waxaan gaaraynaa wasaarad amniga oo inoo wada shaqaynaysa. Waxaan gaaraynaa Ilaahay idankiisa in la helo amni laysku hadlayn karo. Laakiin dee Roma maalin lama dhisine, horta hadda waxbaynu bilownay, aynu isla sugno insha Allah. Waa mahadsantii.
Ugu dambayn waxaynu taaganahay gabagabadii runtii oo barnaamijkeena waynu soo xidhanaynaa, su-aalaha dadweynuhuna inahaas aynu ku egyihiin. Intaanaynu markaa barnaamijkeena aanaynu soo xidhan, wasiir, waxa ugu dambeeya ku weydiinayaa waxa weeye, maxaad halkan fariin uga diraysaa bulshadan ku dhegaysanaysa iyo kuwa warbaahinta kaa dhegaysan doontaba?
Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, soo ajiibtay kulankan. Ma amni ahaan annaga muhiim buu noo yahay bulshada xidhiirkeeda. Say noo raadinaysay bulshadu baanu annaguna u raadinaynay inaan marka kulanno, iswaraysanno oo xogaha kala qaadanno. Aad baan usoo dhaweynaya bulshada. Waxaan u soo jeedinaya horta filashada la filanayo maamul shalay dhashay in midhihiisa durba la gurto. Waxaan isleeyahay caqabadaha jiray ka mid tahay ee hala gaabi filashada maamulka in lala shaqeeyo wiilasha furinta jooga iyo wiilasha magaalada amnigeeda ka shaqaynaya, wax xuquuqa iyagoon qaadan ee shaqaynaya. Hadda aan idinla hadlayo, 6dii makhribnimo kuwii soo galay heeganka berrito 6da subaxnimay ka baxayaan. Waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, lala shaqeeyo, loo dhimriyo, loo fududeeyo shaqadooda iyo waajibaadka iyaga saaran oo iyagu ay isu xil saareen. Weli waxaan rabaa bulshada inaan u sheego, weli waxaan ku jirnaa halgan. Halgankaan shalay ku jirnay cadowga inaan iska durkino ah. Halgankaan maanta ku jirnaa waxaa weeye Inaan helno dowlad iyo system dhammaystiran oo noo shaqeeya oo baahiyahayaga, hadday tahay amni, hadday tahay maaliyad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, inoo dhammaystira. Marka weli halgankii baynu ku jiraa oo muudkii halganka yaan la saarin. Arrinta saddexaadaan raba bulshada inaan ka wacyigeliya waxaa weeye, cadowgii weli waa noo soo dhaaranaya. Waa isaga filannaha Ilaahay idankii, laakiin inaan tuutihii la dhigin, qorigii la dhigin, dagaalkii sidiisii uu inoo ahaado. Annagu sida maamulka madaxda naga sarraysa iyo isimaduba ay carabka in badan ku dhufteen, caalamkana u caddeeyeen, diyaar uma nihin xuduudaha iyaga annaga inaan dhaafo, laakiin inaan adkaysanno xuduudaheenna, adkaysanno, ilaashanno. Maanta maalin inooga dambaysa bulsho ahaan inay jirto anigu ma aaminsani. Waxaan haysanno inaan adkaysanno, turxaan bixinno. Caqabado ama khaladaad ama gaabis ma jira, haa, laakiin ma yihiin waxaan laga gudbi karin miya? Maya, waa laga gudbi karaa. Caqabadaha jira waa cillado farsamo, ugu horeyna waa looga socon karaa. Waxaan haysanno bulshooy aynu ku fara adayg. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaalahay ururka dalladda Diir iyo madaxdiisa iyo dhammaanba marti sharafta hadda ka soo qayb gashay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kelmadeennuna inay gaadhi doonto kuwa naga maqan. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
Mar kale wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan barnaamijkan idin soo xidhan, runtii waxaan jeclaa inaan kelmado mahadnaq ah aan halka u mariyo mulkiilaha hoolka kan xafladda quruxda badan aynu ku qabsanayno, Cabdixakiin Aadan Geelle, oo runtii hoolkan ina siiyey isagoon kharasha runtii aan inagu dallacaynin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha Rayaan Hall, Cadnaan Aadan Geelle. Sidoo kale waxaan halka isna aan uga mahad celinayaa dhammaanba baahda warbaahinta, Hubaal Media, Halbeeg Media, Warsan Media iyo Sol News TV, oo runtii barnaamijkeena kanayna kala qayb qaadatay duubista iyo iskudubaridka, runtii kaalin weyn ku lahaa. Sidoo kale waxaan ilaawi doonin bulshadan sharafta badan oo runtii ina kala soo qayb gashay munaasabaddeena kan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xildhibaanka inala jooga, Xildhibaan Diir, oo runtii dalada iyo isaguna ay magaca ay wadaagaan. Marka aad baan u mahad celinayaa. Ugu dambayn runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda amniga oo runtii barnaamijkeenan aynu ku ibu furnay, ina ka dhadhaahiyey insha Allahu barnaamijkeena caawa ku talgelkeenu ah. Wasiir, aad baad mahadsanta.